Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10-kii Nofembar ee sanadkii tegay isbeddel ku sameeyey golaha dhaqaalaha dowladda, isagoo kala diray xubnihii hore islamarkaana magacaabay kuwo cusub. Xubnaha golaha ayaa waxaa hore ugu jiray afar qof oo ajaanib ah, kuwaasi oo hadda lagu bedelay Soomaali, waxaana sagaalka xubnood ee golaha dhammaantood iminka ay ka kooban yihiin Soomaali. Hase yeeshee, wixii ka dambeeyey markii golaha lagu dhawaaqay oo muddo la joogo ayaa waxaa dhowaan faafay warar aan sal lahayn oo ku saabsan in beelo gaar ay u badan yihiin golaha, gaar ahaan beesha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta Red News ayaa baaritaan ay samaysay ku ogaatay in golaha lagu soo xulay nidaamka awood qaybsiga Soomaalida ee 4.5 ama 4.5, islamarkaana aana jirin qabiilo si gaara xubnaha loogu soo xulaya. Beelaha Hawiye, Daarood, Dir iyo Digil iyo Mirifle ayaa la siiyey min laba xubnood, halka beesha shanaadna la siiyey hal xubinna. Haddaba aan eegno magacyada iyo beelaha ay ka soo jeedaan xubnaha golaha dhaqaalaha dowladda ee qaranka oo si guud ugu kooban sagaal xubinna. 1, Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha sare ee madaxweynaha ahna agaasimaha guud, Laysaan, Digil iyo Mirifle. 2, Dr Kamaaludiin Axmed Sheekha, xubin, Murursade, Hawiye. 3, Dr Mahad Maxamed Sheekh Xasan, xubin, Shanta Caleemo, Digil iyo Mirifle. 4, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, xubin, Majeerteen, Daarood. 5, Dr Cabdulaahi Cali Cabdi, xubin, Biyomaal, Dir. 6, Dr Maxamed Cusmaan Maxamuud, xubin, Sure, Dir. 7, Aadam Xuseen Roble, xubin, Abgaal, Hawiye. 8, Muluuka Dheere Sheekh Cabduqaadir, xubin, Banaadiri. 9, Nimco Maxamuud Sagal, xubin, Majeerteen, Daarood. Dadka dhowaanaha faafiya beentan ayaa ah shakhsiyaad mucaarad ah, kuwaas oo la sheegay in looga baxay ballamo xil, islamarkaana haatan aanu doonaynin inay kasoo jeestaan dhanka kale oo ay mucaaradaan xukuumadda. Waxaa sidoo kale xusid mudan in lix ka mid ah sagaalka xubnood ee golaha ay haystaan shahaadada PhD da oo caddeyn u ah inay aqoon ku yimaadeen, aanu madaxweynaha Soomaaliya iska soo xulan dad uu si gaara u rabo. Soomaaliya ayaa hadda heer fiican ka maraysa barnaamijka deyn cafinta, taas oo muhiim u ah dowladda, waxaana xubnahani ay hormuud u yihiin kalibkeenidda barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya.